Shirkan jaraa'id Muqdisho ay ku qabteen Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankooda waxay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka. Waxay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ahayn madaxweynaha Soomaaliya, balse uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sifa sharcigana uusan ku joogi karin xarunta Villa Soomaaliya. Sidaasi waxaa sheegay oo warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Golaha Midowga Musharaxiinta, saa la socotiin, xalay wuxuu soo saaray war-saxaafadeed oo uga hadlayo muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo dhammaaday iyo firaaqa dastuuriga arrintaas ka dhalan kara, sida lagu samata bixi karo, lagu badbaadi karo. Murtiyeedkaas saxaafaddu way akhrisatay, shacabka Soomaalida way arkeen. Waxaan rabnaa inaan ku darno faahfaahin dheeraada aan ka bixinno murtiyeedkaas isaga ah. Kow, waxaan rabnaa shacabka Soomaalida u caddayno in madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan marna daacad ka ahayn doorasho dalka inay ka dhacdo. Waxaana sabab u ah inuu ku fashilmay doorashadii qof iyo codka ahayd in dalka laga qabto, inuu ku fashilmay in doorashadii kaloo dadbaneed ee lagu heshiiyey isagii dowlad goboleed ay ku heshiiyeen ay soco weysay. Heshiiskii ugu dambeeyey 17-dii Sebtembar 2020-kii lagu heshiiyey fulintiisii tabashooyin ku gadaamnaa kulli in uu fulintiisii isaga caqabad ku noqday. Saas daraaddeed madaxweynaha wuxuu ku fashilmay inuu keeno heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu galo. Madaxweynayaashii asaga ka horreeyey oo mid ka mid dhinacayga fadhiya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay ku guuleysteen xilligay talada hayeen in ay heshiis siyaasadeed oo laisku raacsan yahay la keeno oo dalka doorasho lagu galo. Taasuu ku fashilmay madaxweyne. Asagoo 2 maalin ka dhimantaha muddaxileedkiisa ayuu ka soo kacay shirkii asaga iyo dowlad goboleed ay fadhiyeen, taasoo caddaynaysa inuu markasta damaciisa ahaa extension ama muddo kororsi, welina uu baarlamaanka arrintaas kula gaaf wareegayo.
Ugu dambeyntii goobta waxaa hadal ka jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda wakhtigeedu u idlaaday, islamarkaana marnaba aysan aqbali doonin in muddo kororsi ay samaysato.
Siyaasiga waa ka dhammaada waqtigii. Waxaa ugu horeeya baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan ognahay hadduu ka dhammaado waxay sugayaan baarlamaan kale in lasoo doorto, laakiin macnaheedu ma aha in iyagu laftigooda ay ka qayb qaataan dib u dhaca doorashooyinka. Marka waxaan rabnaa inaan ka digno in uu dhaco extension, maxay ahaato, ama xukun kororsi aan lagu heshiin. Waqtigii waa dhammaaday, mar walba in wax la kordhiya waa imaanaysaa, laakiin waxa la kordhinayo waqtigooda iyo waxa la qabanayo inay caddahay ayaa loo baahan yahay. Marka ciidamada qalabka sida, wiilasha dhallinyarada iyo gabdhahaba, waxaan rabnaa inaan u sheegno waxaa u yaalla sharci lagu dhisay ciidamada. Sharcigaas wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Awaamirta khaladka ee madaxda ka imaanaysa, weliba waqtigeedu dhammaaday, fulintooda waxaa ka dhalanaya dembiyo. Dembigaasna waxuu noqon doonaa mid lagu xisaabtami doono. Askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxay u sidaan qalabka, waxay u qaateen tababarka, waxay u qaateen darajada inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed, xurnimada iyo sharafkooda. Waxaan rabnaa inaan uga digno inaan loo adeegsanin awaamir khaldan oo lagu dhibaataynayo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo kale hay-adaha kale dowladda, dadka maanta awood u leh inay wadaan shaqooyinka waxaa waaye dadka, maxaan ku idhaahdaa, civil servantka, laakiin dadka siyaasiyiinta waxaa la rabay inay ka shaqeeyaan, ama golaha wasiirada ha noqdaano ama ha noqdaano, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka, inay qayb ka qaataan sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo, ummad kasta xadaaradeeda waxaa laga arkaa qaanuunkeeda iyo siday u horgeliso.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.